Soo qabanqaabiyey ururka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Australia, waxaana lagu soo dhaweeyey danjiraha dowladda federaalka Itoobiya ee u fadhiya dalkan Australia, Ambasador Anwar Mukhtaar, oo markii ugu horreysay la kulmay jaaliyadda dowlad deegaanka ee magaalada Melbourne. Gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Harar, ayaa sheegay inay sameeyeen xubno ku matala ama la shaqeeya safaaradda Itoobiya si loo tiro baahida jaaliyaduhu dhanka dukumentiyada ay ugu baahan yihiin safaaradda.
Dhibaatooyinka naga haysatay safaaraddu maanta inay halkan timaado oo ay naga xaliso oo weliba certificate of appreciation aniga keliya ma waa communitygeena oo dhan la siiyo, waa waxa aan ku gaadhnay midnimada weeyaan jaaliyaddeena gooni ahaan. Caawa waa habeen aada u farxad badan, maadaama oo cabashooyinka aan qabnay oo dhan la yidhi waan xalinaynaa. Annaguna dabagal baan iyaan guddi baan samaynay safaaradda toos oo la shaqayn doona oo Soomaali ah oo safaaradda iyo dowladda federaalkaba noo qaabilsanaan doona yaan dooranay, oo safaaradda xaggooda iyo wixii maalgasha iyo nidaamyada loogu talagalay oo dhan nooga shaqayn doona. Marka kuwaasi hadday waxay noo qaban waayaan, waa haddaynu innaga isgabnay wey. Guddigan waa guddigii Soomaali mateli lahaa ee xuquuqda Soomaalida ay ku leedahay 110 milyan ka soo dhicin lahaa weeyaan. Hadday soo dhici waayaan, iyagaa qabsan. Anigu kuma jiro, anigu kuma jiro, iyaga weeyaan, iyagaad qabsanaysaa. Waxaa kale oo aan iyadana magacaabaynaa guddoomiyaha haweenka, Maryama Cumar.
Ugaas Axmed Naasir waa wakiilka dowladda deegaanka Soomaalida ee Australia. Caawa waxa uu halkan ku yaboohay lacag qayb ka ah barnaamijka biyo-xireenka webiga ee dowladda Itoobiya ay jaaliyaduhu ku boorinayso inay ka qayb qaataan.
Farxad weyn bay noo tahay dhammaan jaaliyadda iyo dadka sharafta leh ka soo wada qayb galay. Qunsulka, aad iyo aad baan idin wada salaamaynaa. Thank you, welcome, welcome, welcome. Thank you so much. Aniga oo ku hadlaya codka jaaliyadda iyo dhammaan jaaliyadda Somali State ee ka soo jeeda gobolkaas, halkana ka jirta magaalada Melbourne, waxaan ka jawaabayaa codsigii uu soo jeediyey qunsulka iyo safiirka uu soo jeediyey iyo qunsulka ee ina soo gaadhay, oo ahaa webiga inaan ka qayb qaadanno, waan qayb ka noqonno dhismaha webiga. Annagoo jaaliyadii ah, waxaanu ku dhawaaqaynaa inaanu ballan qaadayno bixinta $4,000 oo aanu ugu deeqayno.
Waxaa sidoo kale halkan abaalmarin lagu guddoonsiiyey dad ka tilmaaman jaaliyadaha dadaalkooda.
Waxaan leenahay inoo soo qabo shahaadada ugu horeyso jaaliyaddu ku sharfaysa maaragtaana xubnahayga active-ka ah. Waxaa kow ka ah shakhsi caan ah halka nala joogo, jaaliyadda wax badan maaragtaana si voluntary iyo si bilaasha maaragtaana ugu huray, alfanaan Xasan Gantaal. Hala soo dhaweey. Mudane Axmed, waxaan ku siinay haddaan sii tilmaanno kaalinta uu jaaliyadda u qabtay, xilka uu ka haya ka soo kow matalaadda jaaliyadda deegaanka Soomaalida. Marka meel laga marti qaado, jaaliyadaha kale walaalehna marti qaadaan, waa matalaha koowaad ee muhiimka ah ee noo matalo.
Munaasabadan sidoo kale waxaa lagu casuumay qaar ka mida guddoomiyaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Ugu horreyn waatan Ridwaan Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowladda Puntland ee dalkan Australia.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa sharafiya maanta inaan ka soo qayb galo walaalaha iyaga ee DDS ee casho sharafka iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen Ambassador Anwar.
Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Puntland, waxaan naga ballanaa inaan la shaqeyno guddoomiyeyaasha kale iyo jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Ee dhammaanteennaba waxa keliya aan ka midaysannahay oo ka mid nahay waxaa weeye Soomaali baan nahay, Soomaali bulshadeedu u wada adeegayso. Wallaahi maanta waxaan kala kulmay halkaaneeta casho qurux badan, soo dhoweyn qurux badan iyo guddoomiyeyaal badan oo la magacaabay oo si toosa loogala xiriiraya immigrationka ee Etoobiya iyo baahida ay ka jirto laga wada qoray jaaliyadda. Marka run ahaantii waa jaaliyad ku dayasho mudan oo isku duuban.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Diaspora Ridwaan Cali ayaa sidoo kale la kulantay safiirka Itoobiya, iyagoo ka wada hadlay xiriirka jaaliyadaha iyo wada shaqayntooda, waxaana uu safiirka yidhi:
Frankly speaking, it is very, very interesting. By the way, I feel privileged to be abroad with you and help you and explain to you that we are really committed to work with your community in every aspect. Wherever I think you have a lot of questions, I understand.
Mukhtaar Kilwe waa wakiilka dowladda Puntland ee dalkan Australia.
Waa aniga oo ah Mukhtaar Kilwe, wakiilka dowladda u fadhiya Australia iyo New Zealand. Caawa waxaan ka soo qayb galnay xafladdii dowlad deegaanka Soomaaliyeed, halkaasoo aan kula kulannay safiirka guud ee Australia u fadhiya dowladda Etoobiya, halkaasoo aan ka wada hadalnay howlo badan oo anfacaya Puntland iyo dowladdaba Itoobiyaba, oo ay ka mid tahay Garacad, oo ay ka mid tahay Tuurdibi, ganacsiga annaga iyo naga dhexeeya dowlad deegaanka Etoobiya oo aan aad u adkaynayno. Arrimahaas ayaannu falanqaynay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo xafladdan nagu soo casuntay. Waxaa sidoo kale jooga guddoomiyihii jaaliyadda Puntland Australia Diaspora, Ridwaan Cali.
Sidoo kale waxaa munaasabaddan lagu casuumay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Cabduqaadir Khaliif Suudi Ninil.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah caawa in aan ka soo qayb galnay xafladdii jaaliyadda deegaanka ay ku soo dhaweynaysay safiirka iyo qunsulka iyo shaqaalaha safaaradda. Waxaan leeyahay aad iyo aad soo dhowaada. Annagana sidoo kale hambalyo ayaan leeyahay sida quruxda badan u soo agaasimeen. Waxaa kaloo aad ii cajabiyey maaragtay su'aalaha ay weydiiyeen ee safiirka oo ku saabsanaa deegaanka Soomaalida iyo baahiyahooda, siday uga jawaabeen si kasta. Ayadan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta sharafta leh ee qiimaha leh ee ka soo qayb gashay, qunsulka iyo safiirka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland Fawzi ayaa isna munaasabadan ka soo qayb galay.
Aad baa u mahadsantahay, Ibrahim, inaad iga qabatid clipkan annagoo caawa runtii joogno xafladdanayda oo lagu soo dhoweynaya safiirka cusub ee dowladda Etoobiya. Waxaa xafladda noogu yeeray jaaliyada deegaanka ee Soomaalida ee magaalada nala degan. Runtii guddoomiye Cabdulaahi iyo tiimkiisa ay noo yeeray annagoo Soomaalidii mataqaanaa jamhuuriyadda ah. Runtii aad baa ugu faraxsannahay sida fiican mataqaanaa loo soo dhoweeyey ee Soomaalida deegaanka isu qabanqaabiyeen, ee madaxdoodin u soo dhoweeyeen, annaguna runtii aan ugu soo camirnay. Safiirkana runtii waa nin mataqaanaa afka Soomaaliga yaqaano, dadka Soomaaligana waa qanciyey. Runtii wuxuu yidhi af Soomaaliga waa ku hadli karaa, laakiin dad kaloo Etoobiyaan baa caawa la joogay, luuqad Etoobiyaan ku hadlayaa buu yidhi. Marka su'aalooyin ay Soomaalidii ee deegaanka u cilqabeen iyo halkan lagu weydiiyey, si fiican buunu mataqaanaa runtii ugu jawaabay. Annagana aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Ayagana waxaan leenahay hambalyaan leenahay.
Mr Baafa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo warbaahintaada ballaadhan iyo sida wanaagsaneed mar walba noogala qayb qaadata xafladaha iyo munaasabadaha. Waxaan aad iyo aadan kaagaga mahad celinaynaa inaad caawa nagala qayb qaadato, nala soo dhowayso, adiga oo juhdigaagii iyo farsamadaadii wanaagsaneed aanu garanayno, safiirka, qunsulka iyo dhammaan safaaraddii oo noo timi. Lix xubnood oo caawa waxaa ku sugan oo xafladdan aanu ku soo dhowaynaynaa safaaradda ka tirsan, waa safiirkii, waa qunsulkii iyo afar xubnood oo kale oo jagooyin kale kala wada haya, muhiim dowladda federaalka u haya. Annagoo jaaliyadii ah aad baan ugu faraxsannahay.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo qayb galnay munaasabadda ay soo abaabuleen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Australia. Waxay kulan la lahaayeen Safaaradda Itoobiya ee waddanka Australia, iyagoo u bandhiganaya cabashooyinka iyo dhibaatooyinka bulshadu halkan ay ka qabto markay laga hadlaya arrimaha baasboor cusboonaysiinta iyo yellow cardka iyo arrimahaas la xidhiira, safaaradduna adeegga ay bixisay bulshadu u sheegaysay. Arrinkaasaan markaa ka jaaliyad Soomaaliyeed ahaan aan uga qayb qaadannay inaan qayb ka noqonno. Waa mahadsanta.
Caawa waxaan ka soo qayb galnay casho sharaf ay samaysay jaaliyadda DDS ee Australia, Melbourne. Waxaan ka baranay jaaliyadda qaab dhismeedka ay u dhisan tahay, groupka la shaqaynaya safaaradooda, tiimka dhaqaalaha. Marka aad baan u hambalyaynaynaa.
Shahaadada laysiiyey wallahi maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxayna turjumaysaa maanta inaan wax fiican qabannay dowlad deegaanka Soomaalida haddaan nahay. Insha Allah dadaalkaa iyo dadaal ka sii badan baan rajaynaynaa inaan sii wadno, waanaan dadaali doonnaa insha Allah.
Munaasabadanna waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayo danjiraha dowladda Etoobiya ee u fadhiya dalkan Austraaliya, isagoo markii ugu horraysay uu la kulmay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somaali TV, magaalada Melbourne, dalka Austraaliya.